Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa xog iyo warkii ugu dambeeyey baaristii la sameeyey oo lagu ogaaday waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Fari. Keliya ma ahayn taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee sidoo kale ogow waa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ka howlgelaya meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. In la dilo taliyo guutane dunidu waxay ka mid tahay in dalkaas uu galay xaalad weyn, halka Soomaaliyana wax fudud laga soo qaaday. Xogtaasaan kula wadaagayaa iyo baaristii la sameeyey, waxa lagu ogaaday iyo go'aan madaxweyne iyo taliyaha militariga go'aan ay gaareen. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana sii share garay. Aad aad u mahadsanta. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu tayada wanaagsan xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama dadkii gacantiisa midig ka mid ahaa, ayaa baaris lagu sameeyey. Meydkiisii waa la keenay, ninkii dilayna meydkiisii waa la keenay, baaris ayaa lagu sameeyey. Baaristii waxaa lagu ogaaday warbixino hordhaca. Waxaa ka mid a kow, waxaa la ogaaday ninka dilka geystay oo dareeska ciidanka dowladda ku labisnaa inuusan ku jirin diiwaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, uusan askari dowladeed ahayn. Labo, waxaa kaloo la ogaaday inuusan ka mid ahayn ama uusan la joogin ciidankii uu maamulayay marxuumka dhintay ee la yidhaahdo guutada 14-ka Oktoobar. Ka mid maahayn, lamana joogin. Sidoo kale baarista waxaa lagu ogaaday ninkan inuu ku dhex jiray ciidan kale oo dowladeed oo la yidhaahdo Cumar bin Khadaab. Waa guuto ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la yidhahdo guutada Cumar bin Khadaab. Inuu maalmo la joogay iyo inuu saacado la joogay iyo inuu markaasi yimid ayaan xog laga haynin, laakiin ayaga ayuu ku dhex jiray xilligii dilkan oo dhacayay. Taliyahana waxa uu ku sugnaa goob ay ciidan isku dhafa joogaan oo guutadiisa ah iyo guutadan kale iyo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka mid a. Waxaana dhibaatadu keentay ciidamadaas guutooyin kala duwan ka tirsan ama qaybaha kala duwan ka tirsan ee aan is aqoonin. Waxaana loo qaatay, sida xogta aan ku helnay, ninka dilka geysanayo inuu ka tirsanaa ciidamada kale, taliyaasha kalena oo la socday, sababtoo ah taliya Nuur Fari keligiis meesha ma joogin, Allah u naxariiste.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Faahfaahinta dheeraadka ah ee soo baxda waan idin wadaagi doonaa, laakiin hadda xogta aan helnay intaas ayay tilmaamaysaa. Dowladdu waxay sidoo kale ay baartay qoriga dilka lagu geystay. Waxaa la xaqiijiyey isagana qorigaas inuusan ahayn qori dowladeed oo diiwaanka dowladda ugu jira. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qori bannaanka ka yimid oo ama Al-Shabaab ay leeyihiin ama qolooyin kale ay leeyihiin. Mobeelkiisiyaa gacanta lagu hayaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa qorigii. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa dad kale oo la tuhmaayo, maadaama ninkaas keligiis la beegsaday, dhowr nin oo kalena la dilay, saraakiil kale oo dowladeedna meesha ay joogeen aysan dhibaato gaarin. Waxaa kaloo aan xog ku helnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu amray in la xiro ilaaladii marxuumka dhintay, staafkiisa, iyo sidoo kale in la xiro shakhsiyaad kale oo goobta ku sugnaa, baarisna ay socoto. Iyadana waa amar madaxweyne. Go'aankaasina waxaa ku dhawaaqay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la magacaabay guddi gaar ah oo loogu talagalay inay kiiskan soo baaraan oo ay warbixin dhab ah ka keenaan. Ugu dambeyntiina marxuumka oo dhintay ayaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Sidoo kalena waxaa la keenay ninkii dilka geystay oo qeybaha kore rasaas lagu baabi'iyey. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a: ma jirtay xal kale oo aan ahayn ninkan in la dilo oo inta qorigana looga qaado ama la dhaawaco, kadib isagoo nool la helo si loo ogaado cidda ka dambeysay iyo waxa soo abaabulay? Su-aalahaasoo dhan iyo baarista socoto wixii kasoo kordha waan idila wadaagi doonaa, laakiin hadda xogtaan helnay waa inuusan ciidanka dowladda ka mid ahayn, guutada 14 Oktoobar la joogin, laakiin guuto kale oo dowladda ka tirsan ciidankeedii oo la joogay waqtiga uu soo dhexgalay, laakiin aan la ogeyn. Dhibaatada ugu weyn ay ka timin ciidamada oo meelo kala duwan ka kala tirsan oo talisyo kala duwan leh oo aan is aqoonin, taliyahana halkaas oo ku sugnaa, warbixinna markaas ama report uu qoray, ciidamo kalena halkaas ay joogeen. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircooneed, sidaan hore usoo sheegnay, ee dowladda oo meelo kala duwan tababar kusoo qaatay, waddanka Talyaaniga ka mid a. Wuxuu kaloo ka mid ahaa raggii meelo badan oo dalka Soomaaliya dagaala ka dhaceen goobjoog u ahaa, soo xoreeyey. Hadda Shabeellada Dhexe ku sugnaa, Shabeellada Hoose loo soo wareejiyey markii kooxdu ay fowdadu bilowday. Wuxuu ka mid ahaa Dhallinyaradii ugu dhoweed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa isku heeb. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa beeshaasi ragga saraakiisha ugu firfircoon uguna aqoonta badan. Ayadana su-aalo kale dhalisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa qoraal oo soo saaray wuxuu ka tacsiyey geerida marxuumka, waxa uuna dalbaday in la baaro. Sidoo kale wuxuu ka tacsiyey dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday dhibaatadii dhacday, isagoo sheegay inuu ka xun yahay falkaasi oo baaris dheeraada oo dah furan ayuu dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka oo bartiisa Facebook lasoo dhigay, madaxweyne Shariif waxa uu ku yidhi: "Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistee, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari, oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Nuur Farey waxa uu ahaa geesi qaran oo lahaa karti, daacadnimo, aqoon iyo hogaamin ciidan, isagoo si hagar la-aana ugu adeegay dalkiisa iyo dadkiisa ka hor geeridiisa," ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Shariif. "Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa askarta kale ee xoogga dalka ee falkaasi wuxuushnimada ahaa ku geeriyootay. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu ka aqbalo shahiidnimadooda, islamarkaana samar iyo iimaan ka siiyo dhammaan ehelka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqayaa in baaritaan deg deg ah oo daahfuran lagu sameeyo falkan guracan si cadaaladda loo horkeeno dambiilayaashii soo abaabulay," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka. Wixii warar ah oo kale ah oo kusoo kordha xogtaan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeen dambe, haddii Allah awooda loo idmo. Annagana waxaan leenahay Allah u naxariisto korneelkaas. Waxaan rajaynaynaa in arrintan cashar laga baran doono, baaris dhab ahna ay imaan doonto, sababtoo ah in taliyo guuto la dilo Soomaaliya xaggeeda waa ka fududa, laakiin dunida waddankaas wuxuu galaa qalqal iyo jaawareer. Xil yarna maahan taliyo guuto. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladda qaato. Isaga ka hor waxaa la dilay taliyaal badan oo guuto, waxaa la dilay taliyaal kale intooda ka sarreeyey, qaybo kaloo muhiim oo ciidamada dalka Soomaaliya ka midna waa la dhibaateeyey. Ma jirin baarista la sameeyey natiijo ay ka soo baxday. Gal kastana wuxuu ku dhammaaday isagoo furan, waxna la iskama weydiiyo. Laakiin kan ayaan eegi doonaa isagana inuu dhabbihii qaadi doono iyo in waddo kale oo ka duwan oo bilow ah oo badbaadada dalkan u ah inuu furi doono. Aad waa mahadsantay.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.